Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Aaramow. Sidee tihiin waalid, walaal? Maasha Allah, ma nabad qabtiin? Alxamdulilah, annaga Ilaahay wuu noo nimceeyey. Soo wada dhowaada dhammaantiin. Waxaa idin leenahay waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan mar walba aa noo daawatiin, aa noo sugtiin, commentida aa noogu soo qortiin. Jazaakum Allahu khayran, aa noogu soo duceysiin. Ilaahay abaalmarin wanaagsan ha idinka siiyo, aamiin yaa rabbi. Dhammaanteen aan isu duceyno, qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Noo soo duceeyo, waa idiin soo duceyneynaa. Haddii subscribe hore aa noogu saarin, insha Allah noo saar channelka, wuu noo korooyaa, nagala qayb qaado. Adiga is ahow. Channelka kale waxaan uga hadlaa wixii markaas caafimaad ah. Sidaas daraaddeed practically ahaan halkaanaan kusoo gudbiyaa oo wixii markaas xagga aan ka sharxo habkii la iskugu macnaha isticmaali lahaa inta ayaan kusoo gudbiyaa. Qofkii walaal ahoo raba inuu ka faa'iidaysto, walaalayaal, insha Allah gaarsiiya si macnaha si toos ah caafimaadkiisa uu tartiib tartiib ugu soo wareego dhirtiis uu cuni lahaa. Badanaa dhirta aaday dadkeena Soomaalida macnaha ay xoogaa uga culus yihiin inay si ay ku degdegaan ay isticmaalaan. Insha Allah aan anagoo isku duuban isku boorino, isku dhiirigelino, caafimaad fara badanaa ka buuxo. Waa ujeedina meeshaan dhir fara badanaa taalo, dijaajaa yaalo. Intaasaan maanta qadadeena ay tahay oon kasoo tuuri rabnaa hadduu Ilaah yiraaho. Magaalada macnaha maanta way xirxirneed oo wadanka maalinta xurnimada qaatay waaye wadankan. Sidaas daraaddeed meelo fara badan way xiran yihiin. Waxaas aa ujeediin waa digir, digir dheerdheertii maalin dhaweyd adeega ku jirtay ee aan soo gadanayni. Kaas kalena waa ujeediin galley waaye, galleydeennii caadiga ee oo jilcan, waa si fiican u jilcan. Intaasaa laisku samayn doonaa. Khatar cunto ahoo macaan fara badan leh ayaa kasoo bixi doonto. Qofkii barto, subxaan Allah, aad u jeclaysanaa. Insha Allah waxaan idinku codsanaynaa marka inaad channelka nala korisaan, noo share garaysaan, liketa aad noo saartiin, commentiyadii qalbiga wanaagsanaana mar walba insha Allah aad noo soo qortaan. Koosta waa ujeediin, nyaanya taal, karooto, kabsar caleen, nacnaac, reexaan, broccoli, basal saddex xabo waaweyn ah iyo tuun, macnaha celery yaalo. Waa kaas hadda waxaa laisku shiilooyaa muxuu ahaay basashii iyo tuunkii. Waa digsigaas waa taqaaniin, soo noqnoqdaa la yidhaha. Markii maaragtay hore looga gediyo wixii lagu kariyo horaa laga dhaqaa. Aad wuxuu u yahay, subxaan Allah, digsi oo aad iyo aad u fiican waa, aad iyo aad, maasha Allah. Maraan safarnay xataa horaan u qaadanay oo wadankii aan aadnay. Marka alxamdulilah wuu nala socdaa, meel kastuu nala tagaa digsigaas. Yaanyadii aa lagu shubay, haddana xawaajiyaashii waa ujeediin. Intaas kor lagu soo karinaayo, inta kalena si toosay foornada ay u aadayay cuntada. Marka markii structureka ama hab nidaamka oo say u kala horeeyaan uu hal mar qalqal kaa galo, dhadhanka waxay markaas ay ka xumaanaysa waa saas. Laakiin haddii ay siday u kala karto aad garanaysid, subxaan Allah, dhadhan kaale arag, kaale arag. Hadda koostadii waa ujeediin. Marka kiiladii lacag saas u badan ma aha. Waqtigaa doontaa karsan kartaa oo talaajada barafkay kugu jiraysaa oo ma aha way iga halaabi rabtaa aan ka gaarsiiy. Waxaasoo dhan waa organic. Marka qof walba waa ku dhiirigelinaynaa anaga. Waxa waa halkan dhiirigelin iyo tusid iyo tusaaleyn iyo tilmaan iyaan u joognaa, oo wixii markaas adig kuu shaqeeyey inaad societyga ama bulshada aad ka dhalatay inaad usoo gudbisid aaday muhiim u tahay. Wax ay ka faa'iidayiin wax kastaa lasoo gudbinoyaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay adinaa kala dooratid wixii ku anfacaya iyo waxaan ku anficaynin. Bariis la shiili waa arkay, baasti iyo suugo siyaade ahoo lasoo kariyo waa arkay, khudaar waa arkaysaa, cunto caafimaad le waa arkay, cunto jirkaada dhibaysa waa arkaysaa. Kala doorashada marka qofka waalidka waa isaga cuntadii calooshiisa gali lahayd iyo miduu ilmihiisa siin lahaa. Galleydaa lagu shubay, haddana karootadii saxankii aad taqaaneen, inta kalena koraa lagu soo karinoyaa sidii koostadii iyo muxuu ahaa iyo basashii wixii laisku shiilay iyo xawaajiyaalkii. Hadda waxaa lagu daray celery. Waa celerygaas. Haddii aad rabtidna waa shiidan kartaa, haddii aad rabtidna waad muxuu ahaa biyaha huf ku siisan kartaa, haddii aad rabtid sidaana u karsan kartaa. Mar walbaba waxaa muhiim ah in temperaturekiisa, macnaha heerkulka aa ku karinaysid, aa la socotid intuu dabka ku juraayana, macnaha inaysan saacad ka badnaanin. Saas waaye. Digirtiina waa ujeediin. Intaan cunto ah qofka markuu cuno, wallaahi musqusha shaki kaama galaayo inaad si sharaf leh aa ku fadhiisanaysid. Shaki kaama galaayo inaad si sharaf leh aa ku fadhiisanaysid. Waxa waaye waxaanoo dhan wada dhir waa. Dhirtane fiber badanay leeyihiin, gufuray leeyihiin, gufuraa la dhahaa fiberka.
Iyo waxaan waa la dhahaa buunsho. Wixii oo dhan marka meesha la iskugu geeyo, ujeediin, kabsar caleen ha noqotay, barbarooni ha noqday, wax walbo jam meesha ma la iskugu geeyey. Muuqaalka wuu dheeraanaa haddii yacni step step wixii lagu daraayo dhan la tuso, laakiin intaas korena koraa lagu soo kariyey, intaan kalena macnaha waxaa la iskugu keenay saxanka, kadibna dhexdaa la iska gelinaa, ujeediin. Saas markii la yeelo oo la yeelo oo la yeelo, inta hoose weli hore uma soo arkin maaho dab, intaan korene way shiilan yihiinoo macnaha dabka laguma soo daayinin xataa, macnaha daqiiqad yar bisay soo saarnaayeen. Basasha koley aadaa loo shiilay iyo tuunka, markaas kadibna nyaayadaa lagu shubay, kadibna muxuu ahaay koostaday ahayd iyo xawaajiyaalka. Saas markay meesha kusoo kortay waa intaan kalena ujeediin oo hortiina aad laiskula daray digirta iyo karootada iyo salariga iyo broccoliga iyo kabsar caleenta iyo intaasoo dhanna hoosaa laiskula daray. Saas markii la iskugu dheelitiro oo dhab lasi saliidane waa ka warqabtiin, waa intii lagu soo dalacay basasha oo lagu soo shiilay maahane wax kale looma celinayo, sababtoo ah saliidda kaleento oo hadhow lagu cunaayo korkaa looga shubtaa oo ma loo baahna inay kusoo badbado inta ay kusoo dhex karto. Taas keliyoo lagu dalacay, intaan kaleento aluminiumkaa la saaraa, waa la isku huurinaa, dhuuxay isgeshanaysaa dhirtaan oo dhan. Marka ayadoo bisiloo, subxaan Allah, kaale arag ahoo dhexda iska gashay oo dhadhanka iyo wax walba wadata aad yaabaysid yaa soo bixayso. Dijaajkana waa ujeediin, haddaa la saarsaaraa korka koro. Intaas markii laga wada saaro kadibaa aluminiumka oo muxuu ahay uu imaanaa. Idinkana insha Allah tijaabiya, sameeya. Walaalo fara badan oo macnaa feedback fara badan na soo siiyo oo yiri: "Naciima, waa sameynay, kaale arag waaye." Walaalayaal, sameeya insha Allah. Waxaa kaleeto ku jira xataa oo hadda muuqaalka aan la soconin ukun oo macnaha si gaar ahaaneed biyo loogu fuuriyey. Ma soo raacin hadda muuqaalka, gadaal dambaa aan ka xasuusanay. Marka muxuu ahaay foornada hadda la gelinaa. Marka ma ujeediin, maanta guriga aadaa muxuu ahaay loo hurday saakay, waayo iskool ma jirin, shaqo ma jirin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Waddanka dhan waxa waaye xurnimada markay tahay ilmahana waa lasoo fasaxaa. Magaalada dhanna qofkii markaas shaqaynayay haddii uu ugu talagalay inuu ilmihiisa fasax la qaato wuu qaadan karaa. Sidaas marka alxamdulilah dad shaqaynaya way jiraan oo anoo kaleento weligay waa shaqayn jiray. Sanad kasta xurnimada markay tahay lacagta lagu shaqeeya waqtigan oo kale macnaha dhebel waa oo dadkii oo dhanaa fasaxa isla rabo. Qofkii shaqaysanaya markaas wuu qaadanaa lacag dhebel ah, laakiin lacagtaas ilmahaadana way u baahan yihiin waqtigaas aad ku shaqaynaysid. Soo dhawaada. Marka insha Allah muuqaalka waxaan ugu talagalnay intaas inaan idinkula wadaagno. Foornada marka hadda lagu rajiskareynoyaa, hadhow iyada qaylinayso, wactamaysa, macnaha wuu dhammaaday kaal waqti, maadaama lagasii kala mashquulayo haddii la rabo aan la ogaanaynin, se iyada ay noo xasuusiso tiraa: "Kaalay, kaalay, kaalay, diyaar waaye cuntadii, cunoo bisaa ka dhiman." Dhammaanteen annagoo isku duuban, saqiir iyo kabiir, waa idin wada salaamaynaa insha Allah. Noo soo duceeyo, idin soo duceynaynaa. Muuqaalkan intaasaan kusoo afmeeri doonaa. Subscribe-ka noo saara, share noo dhaha, like-ta noo saara. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.